Soomaalidu waxay tidhahdaa habeer dhari weyday aleela ku waalatay. Dowladda federaalka fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee aan laba aan xafiis dowladdu leedahay kilomitr dhinac uga bixi karin oo ajnabigu ilaaliyo, iyadoo dalkii ku guuldaraysatay inay ka saarto muxuu ahaa maaragtay nabad maaragtay xagjirka, inay dalka ka saarto, inay dalka maamulkiisa isku furto, inay muxuu ahay dowladnimadii hirgeliso, inay dowladnimadii dadka Soomaaliyeed iyo ammaankoodii ballan qaado caasimadda ku noolaa inta kale iska daayay, inay usoo gudubto maaragtay states nabad ah oo kumanaan kilomitir oo nabada xukuma, oo iyagu mas-uul ammaankooda ka ah, oo dhaqaalahooda ammaanka ah, oo muxuu ahay adeega bulshadooda ay siiyaan ammaanka ah, inay usoo tallawdo. Yani waxa weeye waa geed sarawaab weeyaan. Waxa weeye in geed in gubtaa waa hoos taallaa. Xasan ma xidi karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo ku yaala iyo Garowe ma xidi karo, waayo dee kama arrimiyo, jurisdictionkiisaba kuma jirto, sharciyadu hayso. Dowlad waxaa lagu yahay dal, dad iyo xukunkaagu inuu fulayaa lagu yahay. Xasan xukunkiisuna ma fulo, dad iyo dal lama hayo. Caasimadii magaca ku yaaluu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka Soomaalidu, ajnabi ku ilaaliyo oo maaragtay lagu qarxinayay joogaan, sharcigiisu meelna kama fulo.
Wasiir, haddii aan hadalkaaga hore ku noqdo, inkastoo mahmahada aada soo qaadataa ay dumarka waxoogaa gaf ku tahay, laakiin aan waraysiga kusoo noqono.
Odaydali waaye aleel ku alay baan odhanaynaa.
Waa maasantahay. Waxaa jirta in hadda Puntland ay qeyb ka tahay dowladda federaalka ah oo aanay ahayn dowlad madax bannaan. Soo ma aha marka haddii ay timaado go-aamadaasi masiiriga ah oo kale oo labada dal quseeyo kale inaad uga dambeysaan dowladda dhexe?
Aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal sax weeyaan. Dadka Soomaaliyeed dhigaha u taagan jawaabtaas. Dowladda federaalka waxaa federaal lagu wada ahaa oo dadka soo sharciga u dhexeeyey dastuurkii ku-meelgaarka ah uu ahaa. Dastuurkii waxaa laalay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa laalay, miduu isagu leeyahay buu qortay. Waa uu dhammaaday nidaamkii dalka isu hayay, wuu dhammaaday. Ciise Abidiin, Muuse Abidiin. Puntland waxay aaminsan tahay oo la shaqaynaysaa ciddii Soomaaliyeed oo kasta oo aaminsan kuna shaqaynaysa dastuurkii ku-meelgaarka ee August 2012-kii la ansixiyey. Sharci ka dambeeya kala aqoonsan tahay ma jirto, hay-adaha federaalkana ma aqoonsana.
Marka haddama waxaa leedahay Puntland waa dowlad ka madax bannaan dowladda
Sida dastuurka federaalka qodobkiisa 142 uu qorayo, sida qodobka afraad ee dastuurka Puntland uu qorayo, waxaa sharciga inta la iswaafajinayo dastuurka dowladda federaalku ay leedahay, dastuurada dowladaha xubnaha ka ah ay leeyihiin, afti dadweynena lagu ansixinayo. State kastaa waxuu xaq u leeyahay inuu haysto xaqa dastuurkiisu siinaya. Sidaa daraaddeed dastuurka iyagaana faraya, dowladda federaalkaana faraya inaanu iskaya isu maamulno, inaanu dowlad madax bannaan nahay. Xayndaabkii dowladnimada Soomaaliyeed waa ku jiraa soomaalinimadii inta laysugu soo noqonayo, laakiin kuma jirno xaydaamka Xasan ee uu dowladnimadii kaga baxay, kuma jirno xaydaamka Xasan, laakiin xaydaamkii soomaalinimadaan ku jira.
Laakiin xayndaabka soomaalinimada haddii lagu jiro, khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu joogay. Hadda ma waxa uu tegayaa Muqdisho iyo Etoobiya aad is leedahay?
Xasan wax cidda kala dhex Soomaali Xasan kalama khilaaf kalama dhexeeyo muxuu ahaaye Etoobiya maaragtay khilaaf Xasan buu kala dhexeeyaa. Isagaa kula shireeyey Jabuuti, kula shireeyey, isagaa Jigjiga intuu tegey wuxuu yidhi muxuu ahaa dhulkan waxaa iskale dagaalkii 77 qalad buu ahaayo, Etoobiya dhulkan iska lahayd. Xasan wuxuu sameeyey baa ku qarxaya maalin walba, wuxuu falkiyey baa ku qarxaya. Dekedaha isagaa doonayay inaa bixiyo maalin walba, baarlamaanka hortiisa isagaa ka lahaa Etoobiya annagaa dekada siinayna, annaga may noo soo marto, isagaa lahaa. Marka maaragtay karis xun baa layidhi ku hambiyo murudlaa baa layidhi. Wixii uu falkinayey baa ku qarxay oo ka xumaaday. Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud bay leeyihiin, ilaa iyo Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo Beled Xaawo lagu gaadho. Dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya xuduud bay leeyihiin, waana isu socdaan, danaa ka dhexeeya, isku dad baa ka dhexeeya. Dadkii Soomaaliyeed haafkood baa Etoobiya degan oo maanta Etoobiya ka mid a oo ismaamul dowladeed leh oo federaalka Etoobiya ka mid a. Dadka Soomaaliyeed dhakhtar bay u tagaan, ganacsi bay u tagaan, waxbarashay u tagaan, xiriirka adduunka kala dhexeeya bay u tagaan oo diyaaradooda ay raacaan. Dadka reer Soomaaliyeed ee kale dhinaca kale ku nool ganacsi bay inoogu yimaadaan, muxuu ahaay siyaabo kale inoogu yimaadaan oo dad Soomaaliyeed weeyo, dee dhalasha iyo qaraabo iyo wax walbaa ka dhexaysa. Marka Arrin lagu mashquulo isu socodka Etoobiya iyo Soomaaliya arrin maanta lagu mashquulo maaha oo Xasan ku mashquulo. Waxaa ka fiican dowladnimadii inuu soo celiyo, bal horta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la tashado oo uu dalka ammaan ka dhigo oo dib u heshiisiin soo celiyo, dowlad la oqoonsanyay uu Soomaali ka dhiga. Harag wuxuu haystaa mara jeexjeexantay buu haystaa.
Marka hadda carada aad dowladda dhexe u qabtaan ama aad madaxweynaha u qabtaan, ma waxay tegaysaa in Puntland ay xiriir toosa la yeelato Etoobiya?
No, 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 Falastiin saa maaha. Xidhiidh dowladda Puntland Etoobiya xidhiidh way la lahayd, xidhiidh waxbarashay la lahayd, mid ganacsi bay la lahayd. Qunsuliyadda halkan ku taalla yay fiisa siisaa? Arday Soomaaliyeed oo Etoobiya ku siisay fiisa siisaa. Yay fiisa siisaa? Dad Soomaaliyeed oo u socda dhakhtar u socda Etoobiya yay fiisa siisaa? Yay fiisa siisaa? Dad ganacsatoo la macaamilaya muxuu dadka kale Soomaaliyeed iyo dalweynaha Etoobiya intaba way fiisa siisaa. Orodoo imowa bal safaaradda qunsuliyadda soo booqo, bal dadka kuyuuga ugu jira maxay doonayaan? Dhakhtar iyo waxay u socdaan iyo waxbarasho iyo caafimaad bay u socdaan iyo ganacsi bay u socdaan. Aragoo bal xuduudda istaago, bal ganacsiga ka baxaya xuduudaheenna ee ku socda Etoobiya haddan baaxadiisa arag. Maxaa problem jira? Wax problem ma jiraan. Wax ummadda Soomaaliyeedana ugu jirtaanu ka shaqaynaynaa, dowladnimaanu ka shaqaynaynaa in ganacsigu uu fido, shaqa abuur, qolo walba danbay leedahay, danta ay leedahay in ganacsigu isdhex maro, inuu xor isugu yahay, qolo walba meesha opportunityeda ganacsi ugu jiro inay qolada kale ka faa'iidaysato. Waa macaamilka adduunka u yaalo, dad derisa u yaalo, dowladda derisa u yaalo, wax dhibaatihii kuma jiraan.
Aada umahadsantahay, wasiir.